Farxiyo Oromo, Daahir Calasow baaba ka adkaaday. Si kasta waa u galay, si kasta waa ka sameeyey, si kasta waa yeelay. War inuu wasaa u dhiman, inuu wasaa u dhiman bes saliid intuu u mariyo, inuu caadi waxa dhalfo afka ka geliyey iyo daba isu furo unbaa u dhiman. Wallaahi bilaahi tolla. Markaasaa kala soo fadhiya, "This is Xuseen Oji," waa la iska oranaya. Muxuu sameynayaa? Live buu soo gelayaa caawa. Candha weyne, hooyadaa hoose, Habargidir, waxaas oranaya. Waxaas ka normalka dadka o dhan dhahaan. Marka qofka ma xanaajin karo. Waa ninka mida kale attention raadiska. Ninkaasi buur buu keenay. Waa ninka wiil dhalinyaraa oo Soomaaliyeed isagoo iska dhigay saaxiibkii. Fake saaxiib baa jira, moogta. Fake saaxiibka maxaa weeye? Waa munaafiq. Diintuna maxay sheegtay? Munaafaqu naarta xagga wuxuu galaa fi dalaki alasfali min annaar miya? Xagga ugu hooseysa naarta ayuu galaa. Waay wuxuu iska dhigayaa nin islaama dadka jecel, laakiin qalbigiisa iyo luuqa dambe wuxuu doonu ka sameeya. Waay baan sheegaya, akoonkiisa wuxuu geliyay deactive si loo dhaho waa la xiray. Views wuxuu ka dhex arkay nin Soomaaliyeed oo gariiqaan la dhaho buu rabaa inuu views ka raadiyo. Waa ninka akoonkiisii deactive gashtay. Waa ninka intuu soo wacay Siciid laba nin iyo dhalinyaro kale ku yidhi, "Waxaa suuqa ii gelisaa, waa la xiray." Caska iyo wuxuu ku leeyahay, "Waa la xiray, suuqa ii geliya." Ninka garyaqaan buu ku diganaya, ninka dhalinyarada ku diganaya, wuu ku diganaya. Waay maxaa keenay in markasta dhow waa la xiray? Maalin dhexaasa wuxuu lahaa aniga laftigayga qolyihii ay raadinaya. Xee ka raadinayaan? Cid ku raadinaysaa ma jirto. Keliya wuxuu rabaa in la dhaho waa la xiray, waa la xiraya. Nin buu macaanimo ka raadinaya, nin buu wuxuu ka raadinayaa views, nin la yidhaha wuxuu ka raadinaya bahalkii carar bale. Haddaa nin ragatiin soo ninkaasi qabiilada ma caayo. Bar dhaweed wiil dhalinyarada Xamar tegey ama Jeerteena Jabra la dhaho, Xamar buu xiro, ha la xiro. Cali Mahdi uu ballaminayey, soo mid arkin Cali Mahdi uu ballaminayey. Shalay baa soo galay anoo TikTok ka maqan, qol dhan baa iga furan ba anigu caayaya. Wararka muxuu kugu caayaya oo TikTok ka maqan, isbuuc dhan baan ka maqnaay? Okay, Daahir Calasow oo macaa baasaboorkiisi keenay uma jawaabi karo. Muxuu ku jawaabi haystaa dee? Muxuu ku jawaabi karaa? Xaaskiisii koowaad buu keenay, tii labaad buu keenay, ilmihiisii buu u biilay, tii saddexaad buu keenay, xalayna baasaboorkiisii buu keenay. Waa la soo gelayaa, "This is Xuseen Africa." Reer Africa ma qadaysaan? Reer Africa ma qadaysaan? Reer Africa biilka ma cuntaa? Reer Africa ma labesataan? Balse wax kale laga sheekeyn maayo. Ama Warsangeli, Warsangeli waa sidaas, Majeerteen waa sidaas, Isaaq waa sidaas, Habargidir waa nooca. Bes waa la soo gelaya, intaa laga qaylinaya. Reer dhan buu wuxuu u yahay hormuud. Hal maalin miidhiyaha fuusto iskama riixi karo ama iskuma soo riixin karo. Waa ninka isagoo aroos ku jira, walba dhegaysta, isagoo aroos ku jira waa ninka gabadhiisi xitaa aan meel ku ogeyn daaqad Daar Calas uu keenay. Haddii aroos buu ku jiraa, anigu ma caayayo, isagoo aroos ku jiraa la keenay. Marka nin gurigiisa difaacan waaye, ma qabiil buu difaaci karaa? Waa aragteen sababta anigu Ogaadeenka ugu caayi waayey. Miyaa aragtaa anigu Ogaadeen u caayaya? Habeen kasta wuxuu u caayayaa baalkii Warsangeli. Hal habeen Ogaadeen u caayay miyaa aragtaa? Waay uma caayi karo nin gurigiisa difaacan waayey, xaaskiisa difaacan waayey, ilmihiisa difaacan waayey. Sidee qabiil lagu caaya? Ma qabiil buu difaaci karaa? Futaysa ma difaacanayay, qabiil ma uu difaaci karaba. Nin isaga xaaskiisa iyo carruurta difaacan waayey, ma qabiil buu difaacan karaa? War wiig dhan baan maqnaa TikTok. Wiiggaa waa iga hadlayey, wiiggaa waa iga hadlayey. TikTok ma joogo, vakansa ku jira. Goosha Sanaag, goosha Shanaag, wax kale kama hadlo. Mida kale, laba erey buu caayaa, laba erey buu caayaa. One year haddaa ninkaasi caayaya, laba erey buu caaya. Goosha Sanaag, aabbahaga nafaqa darrada awas haye. Muxuu kaloo dhahaa? Wuxuu kaloo dhahaa, ii sheeg. Warsangeli buu caayayaa bes, wax kale ma dhaho. Intaas ugu celceliya, xitaa ma yaqaan wax kale samayso, intii unbay ugu celceliyaa. 2 sano uu caayayaa, 2da sano wuxuu iga caayaya hal wax. Daahir, u jawaab, u jawaab Daahir adeer. Daahir baa jawaab kaga baahan, u jawaab. Maxaa ku jawaabe? Weligee ma arag nin la yiri, wuxuu yidhi Daahir maxaa soo gala leefkiisa lasoo duubay, keli baa kasoo sameeyey. Wuxuu yidhi ilmihiisi baan u bilaa. Wuxuu yidhi baasaboorkiisi baan keenay. Wuxuu yidhi xaaskiisi horaan keenay. Wuxuu yidhi xaaskiisi labaad baan keenay. Wuxuu yidhi xaaskiisi saddexaad baan keenay. Saddexda xaas baan keenay buu yidhi. Ka war Daahir Cali soo saare markii arko waa sasaa.
Bal akoonkiisa muxuu deactive u geliyey? Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, nin weyn akoonkiisa deactive u geliyaa, akoonkiisa uu deactive geliyey. Baqad inuu baqayo xaaladda markaa soo wacay daaro ma Daarood buu garanayaa inuu gumeedkan gumeedku dhalay. Dad badan baa soo qorayay Arab ka dhac. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kaa Daahir Calasow ee candhada weyn baa wallaahi baa dhaama, sababta qadiyad buu leeyahay. Qof kastoo Daarooda waa neceb yahay, qabiil ahaan buu aaminsan yahay qabiilkiisa inuu fuulo. Kani wax siyaasadla male, qabiilna male. Maanta haddii Xamar aad tagto, hal xiro buu oranaya. Shalay bay ahayd markuu Jabra tegay Xamar. Jabra markuu Xamar tegay shalay maahayn. Macallimahadiyow, macallimahadiyow, ha la xidho, ha la xidho buu lahaa. You know why? Waa qof qalbadu jaban tahay, waa qof aan aqoon Soomaalinimada. Hadda garyaqaan ma taageerayo, fees buu ku raadinayaa, ma taageerayo. Waayo nin Soomaaliyeed xataa halka hor haddaan dhaho waa la xidhay, ila waa la xidhi karaa mogte. Haddaan dhaho waa la dacweeye, waa la xidhay, dee garyaqaan baan ku diganayaa, garyaqaan baan ku diganayaa, sababtoo isagaa xiran. Ay qolihii isaga xiran baa aniga warqad isoo diray. Uma dirin warqad, lama dirin, cid warqad u dirtay ma jirto. Warqad baa lay diray, waa lay xiray, deactive. Waxaasoo dhan wuxuu rabaa in uu xoogaa cabaar la wadwado. Qof qalbadu jaban tahay baa tahay. Anigu maalintan jaanis ku galan kusoo fadhiistaa, u malaynaa maalin walba ku caayo, ku caayi maayo maalin walba. Maalintay kuu foorarto maaragtay baan kuusoo fadhiistaa, waa kaa jexjeexaa. 6 bilood kabacdi aan kuusoo noqonaya. Iska caytan, iska kaycacay meelaha. 6 bilood kabacdi aan kuusoo noqonaya. Maalinta kugu foorarta kusoo fadhiisanaya, waan ku tataabanaya, kaa tegaya. Marka waxaan kaaga tegaya hadda, Daahir Calasow, haddaan iska celin karin, suldaan afgarooc baan ahay, miskiin baan ahay, idifaaci. Anaa ku difaacaya, anaa ku difaacaya, anaa ku difaacaya. Suldaan, suldaan, suldaan dhe, madaxa hoos rogo, anaa ku difaacaya. Sababtoo hadda soo galo cay miyaa taqaana? Ninkii Daahir Calasowgii la dagaalamayey ayuuba libin siinaya. Bal eega inta qofsan kaga baxaya, ninkii buu libin siinaya. Daahir baa garyaqaan xiray buu leeyahay. Ninkii uu la dagaalamayey hadduu dhaho garyaqaan buu xiray, haddii markay say loo dagaalamaysa, ninkii allaba gangster ka dhigay, ninkii buur buu ka dhigay, nin gangster oo taliya ciidanka Maraykanka uu ka dhigay. See ula dagaalami kartaa marka ninkii adaa title sii siiyeybe? Soo adiga beri markuu kooramaya ku xiraya, hadduu ku dhaho berradan ku xiraya, ka waran? Hadda hadduu soo fadhiiso ku dhaho adigan ku xiraya, adaa sheerow siinayo, waxaad leedahay Daahir Calasow baa garyaqaan xiray, baa taagan tahayba. Naga tag, nacalad baa kugu taale. Mar dambe magacayga yaan kaa maqlin. Mar dambe haddaa rabta media inaad joogto, mar dambe magacayga yaan kaa maqlin. Adoo wada booga oo miskiin miskiin dhalaya oo afgarooca oo weligay Allaha intaa miidiyaha joogtay hal qof aad iska celin, hal qof qabiil dhinacayama weliga qof iskama celin, fuusta xitaa weliga kuma shaqayn. Qol baa soo furanaysaa, khamri baa soo cabaysaa, waa caytamaysaa bes. Waa lagu difaacayaa. WhatsAppka igala soo hadal, chance baan ku siinaya caawa, chance baan caawa ku siinayaa, waqti baan ku siinayaa. WhatsAppka iga soo wac, raaligelin soo bixi, iguna dabafayl waa ku difaacaya. Ballan weynaan ku difaaco, sababtoo aniga xaaskayga TikTok ma joogto, alxamdulilah. Aniga passport citizen baan ahay France. Aniga waddan baa jira, sharci baan leeyahay. Aniga legend baan haddan Soomaaliya tegaya. Aniga qof wax iga samayn karaa ma jiro aniga, alxamdulilah, no bari walaa. Xaaskaygii baa waxa weye gabar laandheera oo reeshiisa xaaqa oo Garxajisa oo murwo ah, sharaf leh. Hadday sharci noqoto, French fucking citizen baan ahay. Hadday noqoto shaqo, alxamdulilah, waa shaqaystaa. No bari. Aniga waxay in Ilaahay xanuun ii keeno aan iska dhinto maahe. Aniga qof media wax iga qaban kara ma jiro. Sharci ma lihid. Xaaskaagii, familigaagii, Daahir Calasow baa daaqadaha keena. Wax allaale wax ku dhex jiraa ma jiraan. See dad ula jeclay? Hooyadaa baad cayday. Aniga hooyada sharaf bay leedahay, guryaan u dhisaynaa hadda, guryaan u dhisaynaa hooyaday. Dadka yaqaan baa yaqaan, guryaan u dhisaynaa. Waa garanaya dadka hooyada garanaya. Adiga hooyada meeg baa u qaadatay, geri combat lahayd, waa Oromo. Ma isku level ma nihin. Qofka cunka ee bilaa sharciga baa tahay, bilaa homelesska ah, any time lagu xiri karo oo carari kara. Any time baa lagu xiri karaa, carari karta. See la gufta aniga marka? Anigu cidna ka baqi maayo hadda, cidna. Sharcigaygaan haystaa, waa shaqaystaa, alxamdulilah. Family baan leeyahay, hooyaday waa nabad qabtaa, aabahay waa nabad qabtaa, dadko dhan waa alxamdulilah. TikTokta sharaf baa ku leeyahay. In aan shakhsiyadeeda leecayo goosha sharaay waxaa la yidhaha mahe, aniga waxba lagama samayn karo, because aniga waxaan ahay nin noloshiisa hagaagsaday.
Nin nolosha hagaagsaday baan ahay. Anigoo aroosa xaaskiga lama keeni karo de aniga. Wallahi waan ka bixilaa TikTok. I swear God, hadday xaaskayga anigoo aroosa TikTok daaqad soo qabsan lahayd, wallaahi oo billaahi deactive baa saari lahaa oo iska bixi lahaa. Waa laga adkaada oran lahaa. Maxaan ka qayliyaa? Nin xaaskiisii aroosa TikTok la keenay suu dad ula kaftami karaa? Ma la kaftami karo dee. Waxaas hadhow rabaa in lala kaftamo. Adeer, adeer, annaga isku level ma nihin, levelkayga ma tihid. Ilmo xun oo iska afgarooca oo waxaa tahay aan waxba kala garan, meelahaagaa iska qaylqayli. Chance kuma hayno. Waa laga dhac baa leedahay. Maxaa laga dhaca? Waa orom, orom dhalaye. Daarood xitaa maa, waa orom. Hooyada waa orom, soo ma oran isagu? Dee orom baa tahay. Waa la xiray, waa la xiray, waa la xiray. Nin atasha ku raadinaya waa la xiray. Anagaan xiri kara, cidna ma xiri karto. Sharcigaan u hoggaansannahay niyow, sharcigaan u hoggaansannahay. Sana kasta cashuurta waanu bixinaynaa, waanu shaqaysanaynaa. Dembi weligay waddanka maana gelin, khamri ma cabno, shil maana gelin. Xitaa waxaanu iska ilaalinaa ganaaxa gaadhiga. Weligaa hal mar bay ku dhacay ganaaxa gaadhi oo raadaar baa ifalaashay weligayba. Maxaa waxaanu iska ilaalinaa? Laysankii baan wadanaa. Weligay dhib xitaa lagama qaadin. Sidee marka adiga la kaftami kartaa? Adiga maba qof ma tihid be. Noloshaada caadiga ahayd baaba daantaana. Ma ogaadaha matali kartaa? Reer laandheeraa weeye. Ugaadeenoo reer sharaf leh oo laandheera ah oo waxa weeye intaasoo milyana, miyaa adigoo homelessa oo xaaskaaga difaacan waayey oo carruurtaada bilan waayey oo hooyadii caayey, miyaa difaac, miyaa loo caayi karaa? Ogaadeen madaxay noo saaran yihiin, annagaa generaalkoodiia. Ogaadeen halkaas ay saaran yihiin, halkaa aniga weligeena ku caayi mayaa haddii qiyaamuhu yimaado. Ka dhac baa leedihi, ka dhac. Habeen walba annagoo maqan buu nacaayaya. Anoo TikTok iska maqan buu caayaya, isagoo Hawiye iska gadaya, Hawiye iska gadaya, Hawiye, isagoo Hawiye iska gadaya buu anigoo TikTok ka maqan buu caayaya. Ka halka maalin chance lagu helana, ka dhac, waa in adeerka ka dhac. War anina cidna ku caayi mayso, runtaan kuu sheegaya aniga. Carbal arag anigoo wejigaaga wax ka sheegaya, car arag anigoo hooyada caayaya. Hadda qolka intaan ka hadlayay wan shaq, hal daqiiqo hooyadii ma caayin, hal daqiiqo qabiilkiisa ma caayin, hal daqiiqo xaaskiisa ma caayin, hal daqiiqo cilmihiisa ma caayin, hal daqiiqo shakhsiyan wax uga sheegin. Waxa uu yahay baan sheegay. Dadku waa xanaaqayaan. Xaaskaagii iyadoo aroosay qolka Daahir Cala soo timi, waa xiniya taabad, xiniyaha lagu taabta. Hooyadaa baad cayday oo tiri waa Oromo, waa xiniya taabad, ada hooyadaa bahdilay. Gabadhaadii labaad baa daaqada Daahir soo timi, sharcigaagii baa la keenay, deactive baa gashatay. Orom, orom dhalo, sharci ma lihid, sharci ma lihid, homeless baa tahay. Ilaahu beerka belini, anytime baa lagu tarxiili karaa. Nolosha dhan baa ka dhacday. Waxaan kuu sheegaya wax xaqiiqa, hal arrin beena kaama sheegin, kumana caayin. Wallaahi idana xitaa hal cay ku oran. Jirkaaga, wejigaaga, waxaa tahay, faamiligaaga, qabiilkaaga, hal eray maan oran. Waa la xanaaqaya. Waa runta dee, waa runta. Car aniga intaa iga sheego. Goosha Sanaag, goosha Sanaag, Warsangeli buu caayayay, goosha Sanaag, hooyadaa dhilaayaqos bes. Wax kale igama sheegi karo. Muxuu iga sheegi karaa dee aniga? Muxuu iga sheegi karaa? Because aniga waxaan ahay nin, waxaan ahay noloshiisa ku filan baan ahay. Because aniga waxaan ahay nin aaminsan haddii wax walba ay qaldamaan xalkeeda keeni kara. Ma iyo nin waalan iska qaylinaya halka khamri soo cabo. Weligayna khamri ma cabin, xashiish weligay ma cabin. Aniga waxaan oranaya masar khaansanay. Intaan kaga tegaya maya, waa kaga tegay, intaan kaga tegaya maya. Waxaan.